Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku dhawaaqay in gebi ahaanba dalkan Somaliland laga tukado salaada roobdoona, ayaa maanta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ogay salaada roobdoonta ah Ilaahay raxmaadkiisa lagu weydiisanayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxayna ka dhawaajiyeen.
اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم ات لنا الزرع وات لنا الضرع واسقنا.
Walaalayaal, maanta halkan waxaynu iskugu soo baxnay oo cadceedda aynu u joognaa inaan tukanno salaaddii roobdoonta ahayd ee la iclaamiyey, salaadda roobdoonta oo aan Ilaahay ku baryanno inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso oo abaartaa maanta waddanka ka dhacday ee waa la kala daran yahay, weliba bariga u badan, gobollada bariga dadka ka soo qaxay, in Ilaahay ina soo qaboojiyo. Oo Ilaahay baan gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay gacmahaan hoos haysanaa. Waxaan leenahay Ilaahay oo naga soo furo, Ilaahay oo abaartaa naga soo furo.
Gacantaada lagu dhergaayay, gacantaada weyn ayaan ku weydiisanay. Ilaahaygi oo raxmaadkaaga mid khayr qabo oo roob caafimaad iyo sareecanaan ku weydiisanay. Ilaahaygi oo adigoo aan ku weydiisanay, Ilaahow naga aqbal. Ilaahaygi oo cadceeddaa waxaan u taagannahay waa adiga, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow ma qaadi karna abaartaas iyo dadkaa nagu soo dalandoolay. Ilaahowna soo furo, Ilaahowna soo furo. Ilaahigii oo ummadda adiga unbaa gacantaada dhergin karaya eh, Ilaahigii oo gacantaada weyneyd baan ku weydiisanay. Ilaahu naxariistaadaan ku weydiisanay.
Isku soo wada duub oo salaadan Ilaahay raxmaadkiisa lagu weydiisanayey ayaa ahayd mid saaka dalkan Somaliland gebi ahaanba laga oogay. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.